Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xilligan laba wado oo looga baahan yahay mucaaradka midkood inay qaataan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud warkiisii uu xalay caddaystay, si cad uu u sheegay inuu awood isticmaalayo, si cad uu u sheegay inuu dalka afduubtay, afgembi uu si cad u sheegay inuu ku qabsaday awoodda, xukunkana uu isagu ku darsaday uu si cad u sheegay. Laba midkood ayaa looga baahan yahay. Waan sharixi doonaa labada looga baahan yahay. Maxaa xilligan looga baahan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo, Saacid iyo Axmed Madoobe? Iyadana waan sharixi doonaa. Mucaaradka Hawiye iyagana maxaa looga baahan yahay? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan horta idinla wadaagin qodobada warka ee xiisaha leh, shacabkii Muqdisho ayaa bilaabay kacdoonkii ugu cuslaa, waxayna xilligan si cad u sheegayaan in ay tahay ama la joogo xilligii Xasan ummadda iyo dalkaba laga badbaadin lahaa. Haddaba fariimaha ay direen la arka.
Hal sanaa sheegaysa, hal daqiiqa Xasan Maxamuud ma ogoli. Ummadda wuu xaalufiyey Xasano. Waxaa leeyahay waddanka lacagta waa ka tabacday, intaa tabci karto waa tabacday. Ummadda Soomaalida waa baaratay, dabacdayaa nugu noqotay. Warna dhaafaa leenahay. Hal daqiiqa xitaa Xasan Maxamuud ma ogoli. Xasan Maxamuud waxaa waa first ever madaxweynihii ugu xumaa ee dalkan soo maray. Dadka waa baartay, cid wax u dhaafa male. Annaga ma rabno xataa lacagta shilinka Soomaaliga. Fiiri, waddankan lacag kama shaqeyso. Hadda maanta EVC ga system waaye. Haddii systemka EVC ga uu istaago maanta, maxaa baabuur ku raace? Cabitaan maxaa ku cabee?
Madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore, horta marxuumka waa salaama, intaan ka salaama anigoo ay hadda ii jeedaan. Midda kale, 2015-ka mooy 2027-da ma dhowo, maantaa ka dhow. Berri dambana insha Allah biidnillaahi alkariim amba Xasana haraa amba annagaa soo harayno. Macnaha wax ka dhexeeyo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaa rabo male, aniga koowaa ka ahay Daynilaa deganaa. Ma rabo madaxweynaha, beenaa liiga sheegaa. Madaxweyne ma rabo. Madaxweynaha hadda xilka oo ka dego oo xalay xilka u dhammaada ma rabo.
Mudaxileedka madaxweynaha xalay 6 sac uu ku ekaaday, ma fahanti? Xalay 6 sac uu soo gabagaboobay. 4-tii sano cagafta ahayd, 4-tii sano oo dhaqaala darrada ahayd, 4-tii sano oo burburinta ahayd, 4-tii sano oo dhibaatooyinka iyo gaajada iyo baahida iyo busaaradda iyo shaqa la'aanta xalay soo gabagabowday, ma fahanti? Annaga dhallinyarahana isbeddelaa rabnaa, ma fahanti? Madaxweyne Xasan Maxamuud 4 sano na soo hogaamiye, 4-tii sano uu na soo hogaamiyena shar iyo kheyr wax allaala waxaan ka mutaysanay maanta waxaa waaya gacantaan ku haysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa, madaxweynow, naga naso, 4-tan sano naga naso.
Lahaa la iska rabaa. Waxaa la yidhi nin haddii mataqaanaa aad rabtid inaad la saaxiibtid, saaxiibkiisii horaa la fiiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaxiib la yahay Afanwarge iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni. Saddexdaas midnaba dhaco. Xasanna kaartadaas ayuu wataa oo muxuu ahaa la soo siiyey. Isla markaas waxaan leeyahay Xasan waxa yacni mataqaanaa hadda uu wado wax soconaya ma ahan. Waxaan leeyahay dadweynaha ka fakersan dawladdii baa burburtay, dawladdu burburi mayso, tii Xasan mid ka fiican ayaa dhismaysa.
Haddaba aad baan mataqaanaa u salaamaya dadka reer Muqdisho. Waxaan ku hormarayaa xilligan maxaa looga baahan yahay musharaxiinta Muqdisho, gaar ahaan haddaan afka ku ballaariyo Hawiye. Warka in la yareeyo baa fiican, war cad baa looga baahan yahay. Warka looga baahan yahay waxaa weeye caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ah ayuu Xasan isleeyahay xaniyaad ku leedahay, masiirka ummadda Soomaaliyeedna waad ku afduuban kartaa. Idinka idiin taallaa markay masiirkaasoo aad qeyb ka tihiin, dadka uu ka afduubanayana aad ku jirtaan, sidii ummadda Soomaaliyeed aada uga qaban lahaydeen, ama xoog ku xalliya ama xeelad ku xalliya. Caasimadda Soomaaliyeed hadday ku ooli lahayd magaalo kale oo qabiil kale ku xoogan yahay, mas-uuliyaddaas iyagaa qaadi lahaa. Laakiin Soomaaliya inay kala tagto iyo inay wada joogto waxay ku xiran tahay sida hadba ay musharaxiinta mucaaradka ah ee Hawiye ula dhaqmaan Xasan. Iyagu hadday ciidamo aruursan lahaayeen oo la dagaalami lahaayeen, hadday dowlad kale ka barbar samayn lahaayeen oo magaalada Muqdisho hadda qorshaheedu uu socdo oo ummadda Soomaaliyeed shirweyne wada tashay ee Shariifka isugu yeeray xalay uu ku baaqay ay dhigi lahaayeen gogoshaas, dowlad Soomaaliyeed Muqdisho lagu soo dhisi lahaa.
Iyo haddii Xasan filada laga soo saari lahaaba, taladaas iyo mas-uuliyaddaasi waxay dul saaran tahay Hawiye, waa haddii ay rabaan in dalkan la sii wada joogo. Midna waan ku daraya. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ah, markii Axmed Madoobe iyo Dani ka hor imaanayeen, dee waxay uga hor imaanayeen nidaamkii dastuurka Soomaaliya uu ku xadgudbay iyo xaaladii dalka uu geliyey. Haddii shalay Siciid iyo mataqaanaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed ay gacanta ka qabteen Farmaajo iyo tiimkiisiyo, hadda Fahad Yaasiin uu miidiyaa ka hadlayo oo aad la yaabaysid qaabka u dhaqmi jireen ama qaadkay raggaasi u hadlayaan. Laba waraysi baan dhageystay, waraysiga Farmaajo oo wiilka Horfadhi ka qaaday iyo kan Fahad Yaasiin, maba moodidba dadkii dalka soo xukumayaba, isku tuurtuur, Qalbi Dhagax maba ogeynba yaa yuu ahaa ba. Dadka noocaasa hadday dalka ka badbaadsheen, Xasankan warxungeelka ah ee shakfadala ee munaafaqa ah, ummadda Soomaaliyeed idinkaa tolkiise, sida dalkan iyo dadkan uga qaban lahaydeen idinkay mas-uuliyaddaasi idin saaranta. In warka la caddeeyaa fiican. Hadhow yaan la oran Soomaaliya mataqaanaaye siyaabo kale ay ku kala tagtay. Soomaaliya hadday maanta wada joogtana, Hawiye bay ku xiran tahay inuu ka shaqeeyo inay wada joogto. Haddii ay kala tegaysana, Hawiyaa ka shaqeynaya. Warka in la caddeeyaa fiican. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii laga diiday Xasan laga yeeli mayo. Muxuu kaga duwan yahay Maxamed? Dad ma barakicin, ummadda Soomaaliyeed way taageersanayd. Munaafaqan laba wajiilaha ah ee wuxuu ka sheega ka baxaya, ee hadalkiisa iyo afkiisu iska hor imaanaya oo laba meelood ku kala leh haa iyo maya, dal iyo dal laguma aamini karo. Trumpna wax uu dhaamo male, Trumpka waalan wax uu dhaamo male. Isaga waxa usii dheer inuu Trump de waaba isaga Ilaahay baa wax u dhiibay, faqri inuu yahay, ummadda boobayo. Marka talada ummadda Soomaaliyeed qaabkii ninkaasi looga badbaadin lahaa, Hawiyay mas-uuliyaddaasi dul saaran tahay, maadaama goofkii caasimadda iyaga ay joogaan, mataqaanaaye cidda uu hadda dhulkooda rabo inuu ku amarku taagleeyay ay iyaga yihiin. Warkaasi la caddeeya fiican. Sharxiinta Hawiye ee mucaaradka ah fariintaasaan u diraya. Qorshayaashiinu ha idiin kala socnaadaan. Ciidamada hadda aad wadaan aruuriskooda waa ciidankii dowladda aad soo dhisaysaan difaaci lahaa, waa inaad ka shaqaysaan, hawshooda aad gashaan. Ummadda Soomaaliyeed dhaqaale idinku taageeraysaa si dalka iyo dadka looga badbaadsa Xasan. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waxba idinma dhaamacaawo. Mas-uuliyaddaas idinkaa rabaa inaad qaadataan, waa haddii aad wax yar oo rajo ah ka leedihiin in Soomaalida intii isku hartay ay sii wada joogto. Muddo kordhinta oo Xasan xalay ku dhawaaqday, Farmaajaa laga diiday, baarlamaan u codeeyey. Marka ma labada muddo kordhin baa kala fiican? Ma labada nin baa kala dhaandheeraysan? Sidee midna mataqaanaa loo hor istaagay isagoo wadani ahaa oo dadku jeclaayeen oo ummadda xooleedu ka nabad gashay, midkaan mooryaankaana Hawiya nooga gadayaan, mataqaanaayey waxba lagama qaban karo? Macquul ma aha. Idinku mataqaanaa geel 91 ku qora ama si kale sameeya. Xasan idinkaa tolkiisa gacanta ka qabta. Waa haddii aad rajo ka qabtaan waxa la yidhaahdo Soomaali inay sii wada jirto ama sii wada joogto, maadaama magacii iyo shaabadii iyo qalinkiiba Xamar oo Hawiya hadda ku xoogan yahay ay taallo halkaasii dhig. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ragga Daaroodka ah, siiba Axmed Madoobiyo Dani. Horta Xasan waa idinku soo maqan yahay. Xasan hee waa idinku soo maqan yahay. Shalay waxaad noo sheegteen markaad Farmaajo la dagaalamayseen inaan qabiil ku taageerayn oo aad iska dhicinaysaan. Xasan warkiisa waa caddaystay. Dhibta ugu weyn oo maantay Soomaaliya haysatana idinkaa qeyb ka ah. Taladayda ugu dambaysaan raggaa siinayaa. Dhibta ugu weyn maanta Soomaaliya haysata Idinkaa sabab u ah, waayo war xungeelkaas iyadoo ummaddu nacday oo abaarayso idinkaa ummadda dul saaray. Waxaana moodaa in Ilaahay idinku ciqaabayo dembiga ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen, in Ilaahay idinku ciqaabayo. Haddaba saad Xasan uga badbaadaan, talo Daarood qaabkaad ku keeni lahaydeen baa laydinka rabaa. Daama idinka Kismaayo iyo Gorow aad joogtaan, dadkana idinku aad kala irdhayseen, dhibaatooyin badanna laydinka tirsanayo, qaabkaad u xallin lahaydeen, khilaafaadkaas u dhayi lahaydeen, dadka u midayn lahaydeen, isugu keeni lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa. Idinka hee baa laydinka rabaa. Madaxda Puntland iyo Jubbaland dhaqaalihii iyagaa gacanta ku hayo, dekadihii Boosaasii Kismaayo iyagaa gacanta ku hayo. Hadday dhigi lahaayeen shirweyne wada tasho oo beesha Daarood, intaas waxaan maqlaynay shirweynaha wada tashiga Mudulood, shirweynaha wada tashiga Hawiye, hadday dhigi lahaayeen iyo hadday si kale mataqaana ay u dhayi lahaayeen, marka koowaad waa in la dhayo boogaha dhibaatooyinka aad geysateen oo Daaroodka aad u geysateen, waa inaad dhaydaan. Waa in xaal iyo raaligelin la siiya beesha Mareexaan. Waa in Siciid Deni uu hagardaamada ka daaya maamulkaas Waqooyi Bari, ama haddaan si kale u dhaho SSC. Waa in la dhameeyo khilaafka Puntland iyo SSC ama Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh abuuray. Waa Dani ooye ninkan la hadlayo. Waa in gacmaha la isqabsado. Arrintaas markay dhacdo, shirweyne wada tashi waa in la isugu yimaado. Deegaan Daarood leeyahay waa inaad ka shaqaysaan inaysan ka dhicin waxa khiyaaliga ah ee been abuurka ah ee Xasan Sheikh wato. Sow shalay si cad umuusan odhan anoo Hawiye ah baa diidan Farmaajo, anigu la hadli mayo Xijaar iyo Farmaajo, soo ma oran? Xijaar iyo Farmaajo dee Daarood buu ka waday, laakiinse waxaan la hadlayaa buu yidhi Odawaa iyo Qoroole. Sidaasuna kursiga ku fuulay, qabyaalad cad buuna ku fuulay kursiga. Idinka markay inaad ka shaqaysaan in deegaan Daarood leeyahay, ama Galmudug ha ku jiro, ama Jubbaland ha ahaado, ama Puntland ha noqdo, ama SSC ha noqde, inaysan doorashada iyo buuqaas Xasan wato aysan ka dhicin, waa inaad ka shaqaysaan. Kow, marka hore waa in la dhayo boogaha, waxyaabaha la kala tirsanayo waa in la dhayo oo idinku aad sabab u tihiin oo idinku aad abuurteen, waa in la dhayo oo idinku aad samayseen, waa in la dhayo. Deni iyo Axmed Madoobe dhibta maanta Soomaaliya haysata qaybta ugu weyn bay ka yihiin. Dhibta maanta Daarood haysatana qaybta ugu weyn bay ka yihiin. Ninka ragga runta kama nixisa, waa in runta la sheego wey. Intaas markii xeladhagale la noqdo, shirweynahaas waa in la qabto. Tallaabooyinka iyo go'aamada la qaadanayana waa inay noqdaan go'aamo isgaashaanbuursi oo saddexdaas dowlad goboleed isku gaashaanbuursanayaan, dhaqaalaha la iska kaashanayo, difaaca la iska kaashanayo, Xasan meel looga soo wada jeesto. Inta Soomaalidu wax ay wada leedahay isugu imaanaysana arrintaasi waa in laga shaqeeyo. Shaqadaasna muddo bil gudaheeda waa in lagu qabto. Shalay gobolka Gada gacanta Xasan Sheekh buu ka baxay, maamulka Waqooyi Barina waa laga reebi karaa, waayo saacaddan cidluu taagay, dhaqaalihii buu ka jartay, cunsuriyeyn buu kula kacay, dhib buu u geystay, hagardaamuu u geystay nimankaas. Saacaddan fursaddii ugu weyneyd baa furan lagula hadli karo. Xasan cidlo uga dhaqaaqay, baylah buu taagay. Shalayna tolkaasa u gurmaday, u hiliyey, maantayna waa kusoo hungoobeen, lugooyadiisa iyo dhibaatadiisiina waa arkeen. Fursadaas maantay ka dhacday gobolka Gedo ee maamulka gobolka Gedo oo dhan ugu wareegay Axmed Madoobe iyagoo shalay dagaalamay, waa inay Waqooyi Bari iyo Puntland u heshiiyaan ama SSC iyo Puntland u heshiiyaan. Maxaa hortaagan arrintaas? Waa inay isimada, waxgaradka, dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay ka shaqeeyaan. Shalay soo Xasan malin 91-dii baa lagu laabtay. De 91-dii baa lagu laabtay, ma waxbaa isugu jiray Soomaalida haddii sharciyadii la laalay? Waxba isuguma jirin. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa social contract. Hadday meesha ka baxdo, de nin walba gurigiisu aadaya. Xasanna isagaa shalay caddeeyey, cid uu xukumayana ma jirto. Haddaba marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay Xasan. Ma ka shaqaynayaan? Rag ka shaqayn kara ma yihiin? Waqtigaa sheegi doona 2da bilood ee soo socota ama bisha soo socota. Haddaysan raggaasi arrintaasi ka shaqayn, waad ogaan doontaa hadalka ay ku qoraan. Xasan Sheikh hilfuhu u qaadi doonaa. Waa midda koowaade. Ujeeddada wuxuu rabaa inuu doorashooyin ka qabto Waqooyi Bari. Qodob haddaan hadda laga hortegin waa qodob. Gobolka Gedo gacantiisa uu ka baxay, laakiinse hadda maamulka Waqooyi Bari ayuu isleeyahay doorashooyin ku qabso, maadaama maamulkaasi uu lugooyo isagu kula dhaqmay, mandatekiisiina maantay dhammaaday, kab dambe oo la sugayo oo miisaaniyadeedna aysan jirin. Arrinta kale uu ka shaqeynaya waxa weeye in Axmed Madoobe laga weeraro dhanka badda, ciidamo doonyo laga saaro Baraawe, Kismaayo dhanka badda laga weeraro sidii 2013-kii, dagaal lagu qaado magaalada Kismaayo, gacanta lagu dhigo. Xilligan waxaa Xamar ku sugan rag mayeeraan ah oo aan waxba dhacsan karin, oo maamulkii dhammaa ee aan dhisnay ee halkaas mataqaanaayay ee iyagu matalayeen xataa ku dhici waaya inay qoondadiisa keenaan, oo Cali Xoosh iyo Xamse iyo ku jiraan. Mayeeraankaasaa Puntland loo adeegsan doonaa. Ciidamay gudaha Puntland ka qoranayeen. Xasan lacag buu rabaa inuu ku bixiyo gudaha Puntland, buu rabaa inuu dagaala ka rido. Waa inuu Deni ka hortaga arrimahaas. See looga hortagayaa marka? Cid walba oo tabasho qabta waa in gogol lagula fariisto. Siciid Cabdullaahi Deni mandate buu haystaa, Axmed Madoobena mandate buu haystaa. Cid walba oo talasho qabto waa in lala fariisto. Iscaburinta iyo qol isku soo xirka iyo in mataqaanaa afka la taago sidii gabar cadrad ah ama gabar mataqaanaa wallac ah oo ninkeeda u caraysan, wallaahi baysan rag kaa dhicinayn. Ciidamada xaquuqdooda waa in la siiyo gadoodsan. Dadka la dhibaataynaya waa in dhibaatada laga daayo, waa in gogol la dhigo, waa in qof kastoo tabasho qaba la xalliyo, waa in gacmaha la isqabsado. Midnimada baa wax lagu yahay. Siciid Cabdullaahi Deni gudaha Puntland waa inuu midnimadeeda ka shaqeeyo. Isimadii uu dhibaateeyey waa inuu u yeero, waa inuu mataqaanaa maslaxo, waa inuu u soo golo joogsado. Shaqadaas isagana Deni bay u taallaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa taladeeda ugu dambaysa: haddii aysan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna aysan fursadaas maanta ka faa'iideysan Waqooyi Bari xiisadda ka taagan iyo gadoodkooda, Siciid Deni uusan iska xallin gudaha Puntland dabka ka qaxmaya, Xasan Sheekh Maxamuud jadwalkiisu iyo timelinekiisu waa diyaarsan yahay. Wax walba uu kula dagaalami lahaa maamuladaas waa diyaariyey. Haddaan laga horteginna oo gudahana laga midoobin ee loona diyaar garoobin difaac, markhaati waxaa ka noqon doontaa isagoo gudaha Puntlandna ka dhex qadeeyey Siciid Cabdullaahi Deni oo soo taagana tunka qabtay, Axmed Madoobena Kismaayo ka qabsaday. Xaqada rasmiga. Intaasaa laga rabaa ragga Daarood. Hawiyana fariintaan u dirna waad garanaysaan, ujeedaan. Waa fariin Soomaalinimo leh, waa fariin wadaniyad ku dheehan tahay, waa fariin amniga Muqdisho aan ka hor imaanayn, waa xalka keliya ee maanta lagu badbaadin kara dalkan iyo dadka. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Bal qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Axmed Madoobe iyo Deni ma yihiin rag mas-uuliyaddaas ka soo bixi kara? Ma yihiin rag talooyinkan ku dhaqmi doona? Ma yihiin rag gogol u dhigi kara Daarood? Ma yihiin rag abaabuli kara? Ma yihiin sidii shirarkii Mudulood 2021 Xamar uga socdaan iyo tollaayay waa waray oran kara? Mise nin walba qol buu inta isku soo xira baa gurigiisa loogu imaan doonaa? Runtii shaqo adag baa sugaysa. Hadday rabaan inay Xasan wixiisa fashiliyaan, dadaal dheer oo dheer oo dheer baa sugaya. Midnimo tolweynaa loo baahan yahay, midnimo gudaha baa loo baahan yahay, midnimo dibaddaa baa loo baahan yahay.
Iskaashi baa loo baahan yahay. Wejiga Soomaaliya ay gashay weji khatar ah. Xasan Xabaalo qofna dalkan iyo dadkan laguma eegan karo. Xaaladda maanta Soomaaliya ay taagan tahay na waa loo jeedaa. Haddaba raggaasi ma leeyihiin, ma qaadi karaan mas-uuliyaddaas? Ma yihiin rag sidaa u fakeri lahaa, mise waa rag cariiqsi ku jira oo mataqaanaaye waxaas aan u muuqan oo moodayo in wax walba iska xallismaya? Wax walba inay iska xallismayaan miyay moodayaan? Ma jiraan wax iska xallisma. Ninkii shaqaystaa shaaxila, wixii laga shaqeeyaa natiijadooda la helaa. Adduunka ma jiraan wax inta iska soo kaco ii samaysmaya, ha waxa saasa iska noqonayaan, ma jiro, ma jirto. Ficil baa ka shaqaysiiya wax kasta. Jiha kasta waxaa bedela ficil. Ma qaadi doonaan markii ficilkaas? Iyagaa la rabaa inay kasoo jawaabaan. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.